Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan salaamayaa madaxda iyo dhallinyarada hay'adaha kala duwan. Dee hadalkii intii hore la yidhi oo kolley waan ugu dambeeyaan u malinayaa. Aad baan ugu mahad celinaya intii halkan ka hadashay iyo sida wanaagsan ay u hadleenba. Runtii anigu haddaan ka warramo xagga golaha wakiilada, dee waad saad ogtihiin waa golaha sharci dejinta golaha wakiiladu. Mashruuc sharci ama marka lasoo sameynayo waa golaha dee soo ansixiya, marka lasoo ansixiyana usoo gudbiya fulinta, fulintuna enforcement ay ku samayso oo ay dee hirgeliso si xeerarkii ay u shaqeeyaan. Waxaan qabaa saddex wax baa wada shaqeynaya haddii saddexdaasi ama afarba, dee afar baan unay u qaybinayaa: xeer dejinta oo xeerkii soo dejinaya, iyo dowladdii, iyo garsoorkii, iyo shacbigii kale. Afartaa qaybood baa wada shaqeynaya. Haddii afartu markaa wada shaqayn kari waayaan ama dee gaab u dhex galo wixii, waxa weeye waa ma shaqaynayaan. Marka runtii waxa weeye mas-uuliyadda ugu weynna horta waxa weeye waa xeerarka ay golayaashu ansixiyaan in la hirgeliyo sidooda loogu dhaqmo. Haddii ay socon waayaan ama la hirgelin waayo, dee waddanku iska fadhiya. Runtii waxa weeye markaad aragto waddamada horuu mara ee dee caalamka, gaab weyn baa inoo dhexeeya oo aan qabo in muddo dheer haddaynu dadaallo aynu ku gaari karno. Qof kasta oo jooga, for example anigu qurbahan ka yimi, waddanka Denmark baan ka yimi, baan muddo joogay 30 sano. Anigoo yar baan tegay oo dhallinyaraa, berigii dalka uu burburku ka dhacay baan tegey. Muddo dheer baan joogay. Sharciga matalan dalkaa ka yaalla, qof kasta oo muwaadini, waxa weeye shaqada publica iyo shaqada privateka labadaba, qof kasta marka uu shaqada bilaabayo waxaa la siinayaa xuquuqda wuxuu u leeyahay iyo qodobka uu hadduu wax jebiyo siduu shaqada ku waayo. Qofki waxa weeye markaa wax ka maqaniba ma jiraan, waa loogu larayaa contract ku saxiixaya in qofkaasi shuruucdaasi qabanayso haddii waxaas uu sameeyo iyo xuquuqaha isaga laftiisa buu leeyahay. Marka qofkii dama uma baahna inuu meel kale tago, waxa wixiisa halkan ka arkaa, haddii wax lagu sameeyo halkan ka dacwoonayaa. Maxaa yeelay unionka ay sheegayeen guddoomiyayaashu ayaa jiray oo iyaguna u dooda haddii wax khaldamaan oo sharciga cidi khalado. Marka runtii waxa weye horta hawl badan baa inoo taalla runtii Somaliland. Dhalinyarada halkan fadhidana waxaan ku baraarujinayaa, dowladadu way soo shaqeeyeen oo aniguna kuwa ku xigaanahayo. Anigu dowladda Siyaad, Maxamed Siyaad Barre ayaan la barbaaray. Runtii waa dowladda dee magaranaysaa Maxamed Baaruud 8 sano u xidhnaa leeyay, wax sixitaan buu lagu xidhay. Runtii dowladda ayaan la barbaaray anigu. Runta marka la sheegona waxyaabo badan oo positive oo fara badan bay dowladdaasi lahayd runtii, oo anigu waan kusoo koray, kusoo barbaaray. Elementary laga bilaabo ilaa iyo jaamacad shilin laygama qaaday. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Khaladaadna dee way lahayd oo waxaa laga yaabaa dee marka dhaliilaha oo kale qaar la sheego, sida Maxamed Baaruud oo kale lahaa, dhaliilaha uu sheego dee lagu xidhay waa suuragal. Marka runtii dowladnimadu waxay ku shaqaysaa marka ay wada jaan qaadaan shacabkeeda iyo golayaasheeda kala duwan, ama ha noqdaan xeerdejin ama fulin ha noqdaan ama ha noqdaan maxay tahay garsoor. Marka kolley hadal badani dee waxbayna tari maayo, waxa inoo yaalla inaynu aynaan daalin oo aynaan ka daalin inaynu waddankeenna aynu sida ugu wanaagsan dowladda ula shaqayno, golayaasha kale ula shaqayno, aynaan iscanaanan oo maanta la odhan dee matalan anigu golaha wakiiladan ka siisanahay, waxaa laga shacbigii soo doortay inay leeyihiin dee xildhibaankii waxaan u doorana waxba noomuu qaban. Keligay dee wax ma qaban karo, waa inay bulshadu waxay la qabataa, waa inay dowladdu waxay la qabataa. Haddii anigu aan keligay Israa wax ma qaban karo, maamaa baa tidhaahdaa inkastuu nin gees iyo raggu geedadeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Marka qof keliya wax ma qaban karo, gole keliyana wax ma qaban karo, shacab keliya dowlad haysana wax ma qaban karo. Marka inaynu isku duubnaano oo aynu aqoonteenna iyo waxbarashadeenna aynu kordhino. Waxa keliya ee dalku hormaraana waa sida uu sharciga dalkaasi ugu dhaqmo ama dadkaasi ay u fahmaan ayuu dalku hormaraa. Marka inuu qof walba garto xuquuqduu leeyahay, xuquuqda lagu leeyahay, maxay ahayd ixtiraamka uu golo waliba golaha kale ku leeyahay. Markaynu intaa isu keenno ayaynu horumar gaari karaynaa. Kolley waa iska waqtiyo, waan iska soo gaabinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.